Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan magacaabay ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka, hase yeeshee mas-uulkaasi ayaanay u suurtogelin inuu si rasmiya u gala shaqadii madaxweynuhu u magacaabay, maadaama Hantidhowrka guud uu leeyahay agaasimo guud oo xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo magacowday. Khilaafka ka taagan Hantidhowrka guud ee Qaranka oo telefishinka Eryal xidhiidho kala sameeyey labada mas-uul ee xilalkooga khilaafku ka taagan yahay iyo weliba Hantidhowrka guud ee Qaranka, dhammaantood inay telefishinka Eryal la hadlaan way diideen. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka hantidhowrka qaranka iyo agaasimaha guud ee hantidhowrka qaranka, kee ayuu sharcigu siinayaa in uu ka howlgalo xarunta Hantidhowrka guud ee Qaranka? Telefishinka Eryal ayaa arrintani muranku ka taagan yahay wax ka weydiiyey garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland, Cabdisamed Cumar Maal.
Waxaa loo soo magacaabay ku-xigeen, waxaana sii joogay guddoomiye iyo muxuu ahaayey iyo DG. Meesha sharciga oo sharciga hanti dhowrka guud ku qoran waxa weye waxay yeelanaysaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka madaxweynaha awood inuu magacaabo, waana qasab in madaxweyne muxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii loo soo magacaabay shaqadiisa immediately uu galaa, waa qasab iyadoo dee magaranaysa. Haddii la leeyahay maaragtay agaasimaha guud xeerka kuma jiro hanti dhowrka, waa run, laakiin haddana xeer kalaa jiro oo xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda ayaa wuxuu sheegayaa in institution kasta ama hay'ad kasta oo dowladeed ay agaasimo guud yeelanayso. Marka madaxweynahana wax u diidi karaa ma jiro isagana laftiisa inuu magacaabo maxay hayday agaasimo guud u magacaabo institutionka, laakiin hadal kuma jiro guddoomiye ku-xigeenka ama hanti dhowre ku-xigeenku, hadal kuma jiro isaga. Waxa weeye waa sharci dee awoodna madaxweynaha leh uuna soo magacaabay, dee unu wax khilaaf uu ka jiri karaana maba jirtaba. Marka waa in uu shaqada galo.
Agaasime iyo guddoomiye ku-xigeen meesha miyay wadageli karaan oo wax dhibi ma jira miyaa saas, mise waa in labada mid ka baxa meesha?
Horta niyow dee anuu siday u wada geli karin ma garanayo, oo waayo dee madaxweynihii u gartay soo magacaabay wuxuu u gartay inay maaragtay qaabka loo u wada shaqeynaya inay tahay, laakiin marka la raacayo xeerka hanti dhowraha ayaa waxaa ku qoran shaqada maxaa ahaydey waxa magacaabaya, waxa qoraya shaqada muxuu ahaayey hanti dhowraha guud buu qoraya iyo shaqada hanti dhow iyo ku-xigeenkiisa. Meesha waxaan ku jirna agaasimo guud marka la eego sharciga hanti dhowraha guud, labadani marka xeerka hanti dhowraha guud la raaco waa automatic, laakiin agaasimaha guud oo dee xukuumaddii hore muddadeedii la magacaabay ayaan xeerkan job description ku lahayn. Inta problemkii waa inta haddii xagga xeerka la eego, anigu wax iyaga ka dhex taagan ma ogi, laakiin marka xagga xeerka la eego waa sidaa. Ku-xigeenka hanti dhowraha guud inuu shaqada galaa waa waajib, sharciguna u dhigayaa, madaxweynuhu soo magacaabay, wax khilaaf ku iman karana ma jiraan. Laakiin dee shaqadii ku-xigeenka ma qaban karo agaasimaha guud, oo agaasimuhu waa maamul, ninkani waa ku-xigeenkii hantidhowraha guud wey, oo markuu hantidhowraha guud maqan yahay ninkii shaqadan qabanayay weeyaan, oo shaqadii hantidhowrku qabanaya. Laakiin agaasimaha guud ma qabto shaqa hantidhowr, dee isagu waa maamul, ma garanaysa? Marka wax shaqo oo ka dhexeeya labadaas maba jirtaba. Shaqada hantidhow maarata agaasimayaasha guud ee maaragtay ay qabtaan wasaaradaha kalun buuna qabanaya uu leeyahay. Marka shaqa hantidhowr shaqo kuma le. Hantidhowrka waxa ugu maaragtay ugu weyn oo ugu sarreeya waa hantidhowraha guud, waxaana ku xiga ku-xigeenkiisa.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.